Asalaamu calaykum. Inantan eega qoraalkeeda. Inantani waa inan 9 sano, waa 9 sano ayay qabtay H. pylori. Waa hooyo caruur yaryar haysataa. Dadka H. pylori qaba fahmaya dareenka iyo xaaladii ku jirta hooyadani: daal, culays, xanaaq, caajis, xanuun, deganaasho la-aan, lafa xanuun, lafo garaac, muruq xanuun, calool istaag, laabjeex. Waad garanaysaan. Soo dhageysta calaamadaha H. pylori. Alxamdulilah, alxamdulilah, dietkii waxay ku socotay, I think, 2-3 bilood. Qofku waa inuu ku socdo. Haddaad in badan xanuunsanaysay, dietka aan kuu qoray waxaad ku ekaanaysaa 3-4 bilood, 2 bilood. Marka wuxuu noqonayaa negative buu noqonayaa. Inantan waxay tira, "What's next?" Marka H. pylori negative uu noqdo, ay calaamadihii yaraadaan, waa inaan iminka xooga saarno dhanaaniska caloosha iyo beerka in la kiciyo, detox.